Kusoo dhawaada, walaalayaal, saliidda garhka lagu soo saaro ama saliidda garhka weyneysa ee korisa garhka. Sidaad ogtihiinba, beryahan dambe waxaa caalamku u jihaystay horumaro fara badan oo kala duwan ayuu u jihaystay caalamku. Horumarada faraha badan waxaa ka mid ah inay dadku ay ku dadaalaan quruxda waxyaabaha ka qayb qaadanaya, sida timihii bidaarta qabay ee baaba-ay in la soo celiyo oo timo qurux badan sidii markaa dhalinyarada ahayd oo kale lagu soo celiyo, saliidaa loo sameeyey. Sidaas oo kale raggu waxay haybad ku leeyihiin, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaadee, waxay haybad ku leeyihiin inta badan garhka. Raggu dhammaan way isku wada raacsan yihiin garhku wax khaas ragga ina uu yahay, waxayna isku raacsan yihiin garhkaas qayb badan oo kamid a in la deysto oo la qurxiyo, waayo diin kuma xidhna. Diintu sideeda ayay u ciseysay garhka, laakiin kuwa aan diinta Islaamka haysanin ayaa waxay jecel yihiin mar walba inay garh lahaadaan bay jecel yihiin, oo garh samaystaan oo garh weyn samaystaan. Waa kuwa soo saara inta badan saliidaha caawinaya garhku inuu zaa'id u weynaado oo buuxsamo, oo hareedadii iyo garhkiiba ay buuxsamaan iyo shaarubadii iyo wixii oo dhanba ay buuxsamaan. Baryahan dambe waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan oo ayagoo yaryar intay garh weyn la baxaan xaragi iyo fashion u samaysanaya garhka. Kullu daalika waxaa ugu ajar badan oo ugu khayr badan qofka raba inuu Nebi Maxamed sunnadiisii ku nooleeyo, oo ahaa nebigu inuu yidhi: "Garhka sii daaya oo weynaysta, oo garhka sii daaya oo ha xiirina, gaalada iyo Yahuuddana khilaafa, shaarubta iyo bishimaha korkooda timaha kasoo baxayana iska xiira, lianna Yuhuudda ayay khilaaf u tahay." Marka saa la ajligeed qofka ugu fiican waa qofka sunnada Nebi Maxamed ku nooleynaya. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo saliid faa'iideyneysa garhka. Saliidda waad arki doontaan, meeshaan idiin soo saari doonaa insha Allah. Way kala duwan tahay. Hindiya qaar bay soo saartaa, qaar waxaa soo saara Maraykanka, waxaa soo saara Jaynaha, waxaa soo saara wadamada caalamka oo dhan. Saliidaha garhka soo saara ama garhka weyneeya ama meelaha bannaan buuxiya way soo wada saaraan. Saliidaha midda u fiican waan idiin sheegi doonaa, oo cashirka caawa ka ku xiga ayay noqon doontaa insha Allah, oo caalamku isku wada raacay inay ugu fiican tahay. Taas waxaan soo gelin doonaa, horeyna hadda kahor waa u soo geliyey channelkayga, haddana waan soo gelin doonaa mar labaad iyadoo oon sharxayo. Marka waxaan caawa jeclaystay inaad aragtaan noocyo fara badan iyo kalaro fara badan oo kala duwan inay ku timaado, wadamo badanna soo saaraan saliidaha, laakiin kulligood waxay ka wada qayb qaadanayaan inay soo saaraan garhkii. Garhkii waad marinaysaa. Haddii aadan garh lahayn, meeshii garhka uu kasoo bixi jiray ama hareedadu kasoo bixi jireen baad marinaysaa, kadibna tima ayaa kasoo baxaya. Kadibna saliidahan nafaqada leh ayaad sii marinaysaa si garhkaasi awood u yeesho ama timaha meesha kasoo baxay. Haddaad garh sii lahayd oo meelaha qaarkood ku bambanaanaayeenna, way buuxinaysaa meelihii bambanaanaa, meelihii kale ee khafiifka timuhu ka ahaayeenna way buuxinaysaa iyagana. Haddii garhkaagu uu buuxay oo laakiin garhkaagu aad khafiif khafiif ka yar dareemi jirtay, markaana way kuusii buuxinaysaa. Mar walba haddii uu buuxay xataa oo dheeraan jirin oo gaabnaa, wuu dheeraanayaa, wuuna jilcayaa. Gar qurux badan oo aada u jilcisan oo tintiisu waaweyn tahay ayaa kuu soo baxaya ama uu noqonayaa garkaagii hore. Marka se liajligeed saliidaha aad ku arki doontaan een soo saari doona waa saliidahaas. Meel kasta oo Islii ama Nairobi ka mid ah waad ka helaysaa saliidahaas. Annaga waan haynaa, waadna ka faa'iideysan kartaa. Mar walbana waxaan kuu soo gudbinaynaa, markaan cashirkan aad ogaato saliidaha garhka lagu soo saaray inay jiraan, waxaad ogaanaysaa saliidda ugu fiican xageen u raadsadaa. Saliidda ugu fiican ee garhka soo saarta waan haynaa, waa saliidda ugu fara badan ee Nairobi lagu isticmaalo. Marka ayadana waan kuusoo gudbinaynaa. La soco cashirkeena cashirka ku xiga insha Allah, biidn Illah tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaan caawa kuugu talagalay inaad ogaato saliiduhu inay fara badan yihiin garhka lagu soo saaro.